Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burj Media. Shirkadaha leyrhka ayaa mar labaad looga digay in ay kordhiyaan qiimaha leyrhka oo ay hore ugu sheegtay Komishanka Korontada ee Qaranku, halkaasoo guddoomiyaheedu u gudbiyey howlo markaa ku saabsan sidii arrinkaasi loo faragelin lahaa loogana wada hadli lahaa wixii markaa dhibahee jirana la isula eegi lahaa. Halka markaa warshada qeybta u qaabilsan gobolkaasi Saaxil, magaaladiisa Berbera, ee korontada bixisa ay diyaarisay una soo gudbisay dhaatadii wixii looga baahnaa Komishanka Qaranka ee ku saabsan dhinaca tamarta. Haddaba arrintaasi oo uu ka hadlayo guddoomiyahaasi oo noqonaya runtii markii labaad ee uu soo gudbiyo howlahaasi ku saabsan tamarta iyo howlaheeda, ayaa waxaa iska dhigatiray guud ahaan qeybaha kala duwan ee bixiya leydharka ama korontada siiya bulshada, taasoo aynu bulshadana ugu baaqayno in markii hore ay ahayd 0.5 markaynu ka hadlayno guud ahaan qaabkii ay ku qiimaysnayd, iminkana aan lagu kordhin karin, ummaddana aanay waxba u soo kordhin, caalamka iyo shidaalkiisa marka laga hadlayo aanay ummadda waxba uga olin, laakiin aynu doonayno haddii laga maarmi waayo bal xukuumaddu inay dee kabitaan samayso. Intaasoo horena ay ahaayeen qaar iyagu siday doonaan ula macaamilo bulshada. Bal haddaba qaybtan Komishanka Tamarta ee uu hogaaminayo Cadare ayaa mar labaad u diraysa waraaq, isagoo doonaya in 3 cisho gudahooda ay kaga soo jawaabaan, halkaasoo haddii ay soo bandhigi waayaan noqon doonaan inay ganax iyo xadhigba ay kala kulmaan wixii anba qaada waxaan ahayn wixii loogu talagalay ama hore ugu shaqaynayeen inay markaasi bulshada kula dhaqmaan. Waa Burji Media oo kule bulshadu ha la socoto guud ahaan korontadu inaan lagu kordhin karin oo ay noqonayso in intii hore ee ay ahayd loogu gooyo wixii markaasi ku saabsan howlaha markaasi ka dhexeeya iyagiyo sharikadaha ay kula macaamilaan tamarta ama korontada, taasoo shirkadda kordhisana ay noqdaan qaar ay usoo gudbiyaan Komishanka Tamarta ee magaalada Hargeysa, guud ahaanna ay u sheegaan in xadgudubkaasi uu ka yimi shirkadda caynkaa iyo caynkaasa. Waa Burji Media oo kule fadlan arrinkaasi waa arrin muhiima oo laga doonay bulshadu inay hawsheeda ku qabsato ee sidaa ula socdaan. Fadlan haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka iloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
4-tii bishii Juun waa ku mahadsantihiin inoogu soo booqateen xafiiska Komishinka Tamarta Qaranka Somaliland, annagoo ka tarjumayna dareenka shacabka, komishinkana uu taagan yahay horumarinta sektarka enerjiga, korontada leyrhka, ugana mas-uula qaranka inaanu miisaanonu ilaalino daryeelka shacabka, consumerka iyo shirkadahaba, bay'adda iyo wixii horumarinta sectorka ku saabsan oo dhan. Sidaad la socotaan, ayaamahanba waxaa jiray dareen ah in asxaartii adduunka isbedeleen, shirkaduhuna ay ka falceliyeen. Komishinka iyo wasaaradda iyo shirkadaha shir u socday, shirkiina nasiib darro ay baalmareen oo ay ascaar soo saareen. Jaangooyinta ascaarta iyo tacaariiftana waxaa iska leh Komishinka Tamarta Qaranka Somaliland. Waxaan u gudbinay warqad aanu soo saaray oo lagu hakinayo. Waxaad maanta moodaa ficilka iyo dadka waxaa nagaga soo noqonay mujtamaca reer Somaliland dhammaan gobollada in la baalmaray oo aan loo hoggaansamin, marka laga reebo shirkad shirkadahaasi ka mid ah, shirkadda BEC ee Berbera, taasi iyadoo dhowrkii cisho ugu dambeeyeyba howlihii loo igmaday iyo xisaabtankeedii iyo dhaatadii looga baahnaa si loo jaangooyo qiimaha aan uga mahadnaqayno ay noo soo gudbiyeen. Kadib markii komishinka ay fadhiisteen ee qaabkii loo mari jiray tacaariifta loo xisaabin jiray loo gaagamiyey, waxaa la isla meel dhigay go'aan cad oo ay soo saareen, isla markaasina ay noogu soo gudbiyeen, iskuna waafaqnay in aanu wixii aan ku jaangoynay ay aqbaleen oo caddaynteedii taa tahay. Waanu uga mahadnaqaynaa nidaamka dooliga ah iyo qaabka wanaagsan ee loo ilaalinayo bacmushirka. Waa mas-uuliyad naga wada saaran oo ilaalino, taa waa uga mahadnaqaynaa. Sidaa darteed iyaga markaan Berbera gaar u soo qaadano, maadaama aanu ka garaabayno in qiimihiina uu isbedelay, asxaabtii bedeleen, inta laysku afgaranayo waa naga hakinay. Marka bishii May asxaartii qiimihii lasoo saaray bila soo celiyey dib loo noqonayaan, wuxuu ahaanaya qiimuhu qiimihii hore. Waxa laga bilaabo bishii Juunna 0.39 ayaa macquul noqotay, waanu ka hubinay lana xisaabtanay inagoo eegna duruufaha meesha yaalla. Sidaa darteed saasuu ayaga ugu dhaqan gelaya haddii Ilaha yidhaahdo. Shirkadaha kale Ilaa hadda kamay soo falcelinin, waxaana soo gaadhaya in ay 0.84 ku gudbiyeen. Sharciga Islaamka iyo xukuumaddaba midnaba ma suurto gasho in loo shuraakoobo macaamiisha si asxaabta loo kiciyo, inagoo ognahay inay 40% ku lumaan farsamo xumo, inagoo og dhibaatooyinka faraha badan ee jira. Miskiin baa miska la fuulay socon mayso. Sharcigaa jira. Komishinku labadaas sanood uu jiray wuxuu heegan yahay inuu ilaaliyo danta macaamiisha iyo masaakiinta, islamarkaana u ilaaliyo uu miisaamo danta maalgashiga iyana oo adeeg fiican inoo haya. Ciddii markaa u hoggaansami weyda, waxaa ka muuqata in falcelin laga sameeyey dhammaan mas-uuliyiinta gobolka, gobollada dhammaan Somaliland. Waxaanu ka codsanayna faraynaa in ilaa shirkaddii soo gudbisa uun ayuunbaa qiimihii lala jaangooyo lagula xisaabtamaya. Ciddii markaa amarkaa u fuli weydana tallaabo sharci ah ayaa runtii laga qaadi doonaa. Waxaanu ka codsanaa shirkadaha, aanu sheegaynaa, amraynaana in aan biilasha khaladka u soo baxay ay joojiyaan ilaa inta lala xisaabtan la maaldheganay, biilasha sidii hore ahaan jireen ay ku celiyaan. Shirkaddii 3 cisho gudahood kusoo gudbin weyda dhaatada looga baahanyay, macluumaadka lala jaangooy waayana, tallaabo sharciya ayaa laga qaadi doonaa. Diyaar. Waxaan mahadnaqi maraan sii xoojinayaa shirkadaasi Berbera ee Bako, oo runtii markii hore iyana maadaama asxaabtu isbedeleen iyaduna qiimaheedii ka dhigtay 50 cents. Markii aanu dhaatadii macluumaadka weydiisay noo soo gudbiyeen, aanu xisaabtii isla eegnay, iyana nala eegeen, waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaynu ku fadhiisatay 0.39 cents. Markaa saa darteed buu ku dhaqangelayaa, bisha Juunna wuu bilaabmayaa. Bishii biilashii hore baxay dib bay u saxayaan haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaanu ka codsanaynaa shirkada kalena oonu uga degaynaa oonu amraynaana inay iyaguna sida ugu dhaqsaa badan leh. Waxaanu soo gudbin doonaa warqad qoraal oo labaad. 3 cisho gudahood hadday kusoo gudbin waayaan, tallaabo sharcigan ka qaadina.